Warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcabadeedka iyo ka hortagga afduubka sharciga ee lambarkiisu yahay 36 ee 30-ka Abril markay ahayd January 13-kii 2024-kii, si golaha ugu soo wareego diyaarinta warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah. Mudane guddoomiye, guddiga intii uu ku jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasaaradda cadaaladda iyo sharciyaqaanada sare, iyada oo guddigu weydiistay sharciyaqaanada su'aalo ku saabsan hindisa sharciyeedka iyo marxaladda uu soo maray diyaarintiisu. Mudane guddoomiye, hindisa sharciyeedka wuxuu akhrinta koowaad kaga koobnaa qodobka 17aad, balse guddigu waxa uu ku sameeyey dib u eegista. Intii uu ku guda jiray ka doodista hindisaha wuxuu ka beddelka siiqo toosin, tirsin, ku kordhin ku samayn qodobada qaar oo ay ka muuqdaan shaxda halka ku lifaaqan, kana kooban saddexda qaybood oo kale ah: safka koowaad, nuqulka hindisa sharciyeedka soo gudbisay xukuumaddu; safka labaad, nuqulka warbixinta akhrinta labaad guddiga ku soo shaqeeyey; safka saddexaad oo ku qoran faallo guud oo sharaxaad ah. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhegeysto talooyinka iyo fikrada ku aadan hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcabadeedka iyo ka hortagga afduubka ee sharciga ah ee lambarkiisu yahay 36 ilaa iyo 30 Abril 1975-kii, si guddigu uu golaha uga hor diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Mahadsanidin.
Mahadsanid.